Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale waqtigaan ini soo gudbin jirna war wixii naga soo gaara dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, oonay akhriya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Qodobada warkeena ugu door korona waxaa ka mid ah: safiirka dowladda Ingiriiska u fadhin doona dalka Soomaaliya Neil Wigan ayaa maanta waraaqiisa aqoonsiga u gudbiyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna safiirku uu sheegay inuu ka shaqayn doono sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta u dhexaysa wadamada Ingiriiska iyo Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa la gaarsiiyey dad kusoo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ilaa iyo iminka inta la ogyahay tirada dhaawac ay gaarayso ee la geeyey magaalada Gaalkacyo ilaa iyo 25 qofood. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa hambalyo u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan, isagoo ugu hambaliyey maalmaha taariikhiga ee 26-kii bishii Juun iyo 1-dii bishii Julaay ee sanadkii 1960-kii. Magaalada Jigjigana waxaa ka furmay shir ku saabsan waxqabadka dowladda deegaanka Itoobiya, waxaana shirkaas looga hadlayay horumarinta xagga nabadgelyada iyo waxqabadka guud, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay soo qabanqaabiyeen xaflad lagu xusiyo maalmaha xurriyadda Soomaaliya, iyadoo xafladaasna ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Iyadoo ay jireen dabaaldegyo kala gedisan oo ka dhacay dunida dacaladeeda oo lagu xusiyo maalmaha taariikhiga ee xurriyadda Soomaaliya, ayaa waxaa sidoo kale jira in qaar ka tirsanaa halgamayaashii xisbiga SYL ay ka hadleen halgankii iyo weliba dhibaatada loo soo maray xurriyadda maanta ay haysato Soomaalidu. Wararka caalamkana waxaad ku maqli doontaan haddii ee beedmo, madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama iyo weliba madaxweynihii hore ee Maraykanka George W Bush ayaa si wadajira u booqday safaaradda dalka Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Dar es Salaam ee xarunta wadanka Tanzania. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku maqli doontaan daawadayaal meel walbaad caalamka joogtaan, balse qadar yar oo xayeysiina. Warkii oo fidsan. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhin doona dalka Soomaaliya Neil Wigan ayaa maanta waraaqiisii aqoonsiga wuxuu u gudbiyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna safiirku sheegay inuu ka shaqeyn doono sii xoojinta sidii lagu xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya wadamada Ingiriiska iyo Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Xani Xaaji Maxamed.
Safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska u fadhinaya gudaha wadanka Soomaaliya Neil Wigan oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta uu madaxweynaha Soomaaliya ku wareejiyey warqadihiisa aqoonsiga ee uu kaga howlgalayo Soomaaliya. Intaa kadib ayaa labada mas-uul waxay kulan ku yeesheen xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka cusub ee dalka Ingiriiska u fadhinaya Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo badan oo quseeya xaalada wadanka Soomaaliya iyo xiriirka labada dal. Kulanka ay wada qaateen madaxweynaha federaalk Soomaaliya iyo safiirka cusub ee Ingiriiska u fadhinaya Soomaaliya Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa waxyaabihii ay ka hadleen waxaa saxaafadda warbixin ka siiyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan maanta madaxweynuhu soo dhaweeyey oo ka aqbalay warqadihii aqoonsiga Ambassador Neil Keegan oo ah Wigan, oo ah safiirka cusub ee ah dowladda Ingiriiska, boqoradda Ingiriiska ay u soo diratay dalkeennan. Ambassador Mabo oo hore u joogay baa noqday, marka isagaa inoo yimi. Madaxweynuhu warqadihii wuu ka qabtay, waanay sheekaysteen labada dal isku sii dhawayntooda iyo sidii wax loo wada qaban lahaa.
Ambassador Neil Wigan ayaa dhankiisa sheegay.
And it's my job to keep that relationship at the personal level.
Shaqadeedu waxa ay tahay inaan ilaaliyo xiriirka iyo saaxiibtinimada labada dal sida ugu macquulsan. Waxaan rabnaa inaan ula shaqeyno dowladda federaalka Soomaaliya si dhow si loo adkeeyo nabadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda waxa ay go'aansadeen in ay sii wadaan saaxiibtinimada labada dal oo ay ku jirto horumarkii laga gaaray shirkii London.
Dhowaan ayay ahayd markii xilka lagu wareejiyey danjire Neil Wigan. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu furmay kala fadhigii koowaad, kulankiisii koowaad oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 143 xildhibaan, iyadoo kulankaasna uu dhowaanahan ka dalbaday madaxweynaha dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Xarunta Golaha Shacbiga Baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha baarlamaanka maanta waxaa ugu furmay kulan aan caadi ahayn.
Kala fadhigiisii koowaad kulankiisii koowaad. Tirada kooramka xubnaha baarlamaanka soo xaadirtay maantana waxay ahaayeen 143 mudane. Kulanka kala fadhigii koowaad kulankiisii koowaad ee golaha shacbiga maanta u furmay waxa uu ka dambeeyey kadib markii dhowaan xubnaha baarlamaanka uu usoo gabagaboomay kulankii labaad ee golaha baarlamaanka, iyadoona dhowaan uu codsaday madaxweynaha dalka in baarlamaanka Soomaaliya ay isugu yimaadaan kulan aan caadi ahayn, kaasi oo golaha baarlamaanka ay uga arrinsanayaan islamar ahaantana ay ugu soo shaqaynayaan hindisa sharciyeedyada usoo gudbiyeen hay-adaha xukuumadda federaalka si baarlamaanka ay u meelmariyaan amaba ay u diidaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jeelaan Nuur Iikar kulanka aan caadiga ahayn ee u furmay baarlamaanka maanta shir gudoominayay ayaa ka xog waramay ajandaha baarlamaanka ay ka doodayaan inta uu soconayo kulankan koowaad ee aan caadiga ahayn.
Waa furitaankii kalfadhigii koowaad oon caadiga ahayn, waana noo furan yahay. Kadib waxaan rabaa inaan hadal yar aan meesha ka soo jeedino, anoo ku hadlaya magaca guddoonka baarlamaanka iyo gudoomiyaha iyo xildhibaanada badan. Mudanayaal, meeshan waxaa noo yaal, waxaan ku shaqaynaa dastuur aan dhamaystirnayn. Qodobka 66aad dastuurka wuxuu sheegayaa haddii ay arrimo degdeg jiraan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka codsan karo in kalfadhi caadi ahayn oo baarlamaanka galo. Waa jirtaa inaan fasax aan geli lahayn, maadaama howlo badan loo yahay. Kalfadhigeena labaadna oo wax dhamaaday oo ahayd in mataqaanaa aan hindi sharciyadii noo yaalay oo inkastoo nalaga soo daahiyey inaan dhaxal ansixino. Haddana waxaan jeclahay ama aan aaminsanahay in xildhibaanada diyaar u yihiin in shaqo ay qabtaan. Waa jirtaa in xildhibaano ay isdiyaariyeen inay reerkooda soo salaamaan, qaar ay xanuunsan yihiin. Haddana waxaa ka muhiimsan in ugu yaraan baarlamaanka fadhigiisa labaad oo xirmay in laga soo baxa hindi sharciyeed andadii baarlamaanka. Xukuumaddii way soo gudbisay hindi sharciyeedadii, baarlamaankana wuu ansixay.
Inta kale fadhiga aan caadiga ahayn ee xubnaha baarlamaanka maanta u furmay uu socdo waxa ay ka arrinsan doonaan maalmarinta hindisa sharciyeedyada ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah hay-adaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxaa la gaarsiiyey qaar ka tirsan dadweynihii ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo qaar ka mid a dadkii dhaawacmay ee ku dhaawacmay dagaaladaas ay sheegeen in dowladda Kenya ay ka dambeysay dhibaatooyinka iyo dhaawacyada loo geystay. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Salmaan Jamaal Saciid.
Waxaa gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho la soo gaarsiiyey ku dhowaada 30 dhaawac oo isugu jiray saraakiil iyo weliba dad shacab ahi, kuwaasoo ku soo dhaawacmay dagaaladii ka socday gudaha Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhaawacyadani oo diyaarad qaas ahi ay ka soo qaaday magaalada Kismaayo ayaa markii ay Muqdisho ay soo gaartay waxaa dhaawacyadaasi saarnaa la geeyey cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Mar aan ku booqnay cisbitaalka Madiina ayaa qaar ka mid ah dhaawacyadu waxa ay ka hadleen dareenkooda.
Waxaa dadka laysay oo ciidanka federaalka Soomaaliya laysay, la dagaalantay shacabkii iyo ciidamada baabi'isay waa askarta Kenya ee joogta Kismaayo. Waxay u leynayso iyo mabda ay u leynaysana damdhaa caalamka iyo adduunka isweydiin doona.
Milatariga Kenya baana la laayay, annaga taangi iyo madfac nagu laayay, saqiir iyo kabiir midnan ooma abadayin ayay milatariga Kenyana laayay. Taa waxayna nagu laayeen taangi iyo baal fayruuq la yidhaahdo oo xabadda ayna karin bay nagu laayeen.
Intaasi kadib ayaa waxaa cisbitaalka ku booqday wasiiro iyo weliba xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayagoona xusay in wax walba ay u qaban doonaan, sida uu warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda adeega bulshada ee dowladda Soomaaliya, Maxamuud Macalin Yaxye.
Markii runtii aad iyo aad baan uga xunnahay wixii dhibaato dadkaas hadda aan ka soo aragnay. Ma ahan waxaan ka sheekeyn karno. Caruur baa ku jirta, waxaa ku jira dad waayeelaa ku jira, dumar baa ku jira. Marka waxa runtii hadda damiirku cabiri kara ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa horta inuu caafiyo intii meesha ku geeriyootayna, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ka waraabiyo. Waan u ducaynaynaa. Teeda kalena waxaan u sheegaynaa insha Allahu ka wasaaradda adeega bulshada qaybta caafimaad insha Allah degdeg ah Inaan daawo soo gaarsiin doono isbitaalka.
Xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ra'yo kala gedisan ka bixiyey dagaaladii Kismaayo, kaasoo ku aadanaa in ciidamada Kenyaanka ahi ay ka qayb galeen dagaalada, halka qaar kalena ay ra'yigaasi aysan qabin. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo ra'yigooda ayagana ka hadlaya.
Dhibaatada tan waxay ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxaanu anagu leenahay dhibaatadaas mas-uuliyaddeeda iyo mas-uuliyaddeeda waxaa iska lahaa ciidamada AMISOM oo halkaa jooga, oo ayagu u xil saaraa nabad ilaalinta halkaas. Ayaga ayaana gacanta ka bixiyey. Ayagaa marka ay gacanta ka baxdana aan si dhexdhexaad ah ka noqonin, dhinac la saftay. Taas baana waxay keentay in dadka dhibaato ay ku soo gaarto, dad badanoo barakacaan, dad badanoo ay dhaawacmaan, kuwo badanoo ay ku dhintaan. Taas baa keentay. Cidda mas-uulka ka ah waan ciddaannu leenahay arrintaa ha ka waantowdo, isla markaasna dhexdhexaad ha ka noqoto waxyaabaha dadka dhexdiisa ah. Dib heshiisiin baa looga baahan yahay ciidamada AMISOM, isu keenid beelaha looga baahan yahay, laakiin looma baahna dadka dhexdiisa inay dab ka huriso.
Dhaawacyadii dhinacyadii ku hardamayay gudaha magaalada Kismaayo ayaa loo kala qaadayaa magaalooyinka Muqdisho iyo weliba Nairobi. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan dowladda Jabuuti oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa deeq dawaa ku wareejiyey xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Soomaaliya, iyadoo deeqdana loogu talagalay in la gaarsiiyo isbitaalada magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa noo soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Timacade.
Xubno ka socda golaha wasiirada ee dalka Jabuuti ayaa maanta waxa ay deeq dawo ah ku wareejiyeen xubno wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Deeqdan dawada ah ayaa wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti ugu talagashay wasaaradda adeega bulshada si ay u gaarsiiso isbitaalada magaalada Muqdisho. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee dalka Jabuuti, Aadan Xasan Aadan, ayaa warbaahinta u sheegay deeqdan halka ay ka timid iyo sidoo kale waxa ay ugu talagaleen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Iyada oo ay qeyb ka tahay dabaaldega toddobaadka gobonimada iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, waxaa sharaf noo ah in aan walaalahayaga Soomaaliyeed guddoonsiino deeq iyo hadiyad daawo oo ka kooban 12 tan oo iskugu jirta laba daawo, fitamiin fara badan mid iskugu jirta ama multivitamin ah iyo daawo kale oo loo isticmaalo ka hortaga xanuunada ama difaaca oo ah cudur loo isticmaali karo cudurrada qaaxada iyo kuwa lamidka ah.
Waxaa sidoo kale halkaasi joogay abaanduulaha ciidamada AMISOM oo u dhashay dalka Jabuuti iyo sidoo kale safiirka dalka Jabuuti u fadhiya magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka adeega bulshada ayaana u mahad celiyey deeqdan ka timid dalka Jabuuti.
Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa walaalaheena reer Jabuuti oo runtii kusoo beegay munaasabadan inay muxuu ahay ugu qayb qaataan dabaaldega ka sokow caawinta walaalahooda. Mana ahan markii ugu horreysay walaalahayna ayna soo gaarsiiyaan deeq, ha noqoto dhinac daawo iyo dhinac kale oo dhinaca gargaar bani aadamnimo ha noqotee. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax cusub ma ahan, waa waxay samayn jireen. Abaal weyn waa nagu haynaa shacabka Soomaaliyeed haddaanahay. Aad iyo aad baan iyo ka dowlad ahaanba waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa la gaarsiiyey dad kusoo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ilaa iyo iminka inta tirada la ogyahay ee dhaawacyada la gaarsiiyey magaaladaas ayaa gaaraysa ilaa iyo 25 qof. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Dhaawacyadani oo tir ahaan gaari ilaa 25 qof oo shacab ah, islamarkaana ku dhaawacmay dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo, ayaa duurnimadii maanta laga soo dejiyey garoonka Gaalkacyo, iyadoona ay kusoo dhoweeyeen xubno ka socda golaha wasiirada ee Puntland, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada iyo saraakiisha caafimaadka ee gobolka. Dhaawacyadan ayaa iskugu jira kuwo culus iyo kuwo fudfudood, waxaana qaarkood laga dareemayay jajabka lafaha, maadaama rasaastu ay guryahooda ugu tagtay islamarkaana wax loogu qaban waayey xarumaha caafimaadka ee ku yaala Kismaayo. Inta badan howlwadeenada caafimaadka ayaa ka qayb qaatay sida ay u dhabiibi lahaayeen dhaawacyadani la keenay Gaalkacyo, iyadoona markii dambe la dhigay isbitaalka guud ee Gaalkacyo, halkaasi oo ay soo buuxdhaafiyeen dad shacab ah. 25-kani qof ee dhaawaca Islamarkaana laga soo qaaday Kismaayo ayaa waxaa la socday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Mudug ayaa ka waramay sida ay ula tacaaleen dhaawacyada lasoo gaarsiiyey.
Bukaanadana soo gaaray waxa weeye waa 25 bukaan oo dhaawacooda hadda ka hor dhacay, 24 saac lasoo dhaafay ka hor ahaa. Wixii loo soo qaban karay waa loo soo qabtay, laakiin dhammaantood waxay u baahan yihiin waxqabad in dib loo eego dhaawacyadooda. Hadda waxaa ku jira dhaawacyadu waa firiqsan yihiin, waxay gaareen madaxa, waxay gaareen feeraleyda, waxay gaareen inta caloosha, waxay gaareen xubnaha adimada ah.
Shakiir Dhowre oo ka mid a dadkii Kismaayo ka soo qaaday dhaawacyada kana mid ah madaxda Jubbaland ayaa sheegay.
Waxaan keennay magaalada Gaalkacyo dhaawac ku soo dhaawacmay dagaalkii lagu soo qaaday dowlad goboleedka Jubbaland, ayna ku soo qaadeen isbahaysi ee dulmi ku socday. Dhaawacaasaan keennay waxay isugu jiraan laba qaybood. Qaar waxaa la geeyey magaalada Xamar oo ah dadkii walaalaha ahaa oo magaalada ku dhibaatadu ku dhex gaadhay, ayna ka shaqaysay fidmadaas dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxdeedu.
Dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tige ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay magacaabeen guddi 10 xubnooda, kuwaas oo la socon doona xaaladda dhaawacyada la keena Gaalkacyo.
Magaca maamulka waxaanu ku magacawnay guddiga daryeelka dhaawaca Jubbaland oo ka kooban 10 qof. Guddigaas oo xaaladaas dadka daryeelkooda iyo caafimaadkooda la soconaya. Inta hadda loo gudbiyey ilaa iyo 7 qof oo ka mid ah oo jajab ah oo loo gudbiyey isbitaalka GMC. Wixii dibad u baahanna dibad loo qaadi doono. Dadka daryeelkooda iyo caafimaadkoodana dhammaantood looga wada baahan yahay dadka gobolka Mudug iyo dadka Puntland oo ay wakiil iyo mas-uul ka yihiin maamul iyo shacabba.
Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa hambalyo u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, isagoo hambalyadiisuna ay ku wajahneyd maalmihii xorriyadda ee 26-kii bishii Juun iyo weliba 1-dii bishii Julaay ee sanadkii 1960-kii. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Iyadoo toddobaadadii ugu dambeeyey guud ahaan beegayga Soomaalidu degto dal iyo dibadba looga dabaaldegayay markii ay gumaystihii xorriyaddooda ka qaateen, islamarkaana 26-kii Juun Somaliland xorriyaddeeda ay ka qaadatay isticmaarkii Ingiriiska, halka ay 1-dii Julaayna Soomaaliya ay ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga, ayaa waxaa munaasabadahaasi 1-da Julaay looga dabaaldegayay dal iyo dibadba Soomaaliya ku hambeleeyey wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Somaliland, ahna qoraaweyn oo geyga Soomaalidu degto laga wada yaqaano, Boobe Yuusuf Ducaale. Waxaanuu sheegay in wakhtigii Somaliland iyo Soomaaliya ay israaceen ujeeddadu ay ahayd in shantii Soomaalid laysku keeno, balse markii ay noqon weyday arrinkaasi ay Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maalmahanba waxaa loo dabaaldegayey waxyaa maalmihii mudnaa ee 1960-kii oo looga dabaal 26-kii Juun oo gobollada Somaliland iyo Somaliland meel ay joogtaba looga dabaaldegay, dad kaloo Soomaaliyeedna ay u dabaaldegeen. Waxaa loo dabaaldegayey 1-dii Luuliyo oo ay xoroobeen gobolladii koonfureed ee uu Talyaanigu gumaysanayey, isla markaana ay israaceen oo ay isku darsameen. Annagoo odhan mayno way midoobeen, waayo midnimadu waxay u taallay markay shanta Soomaaliyeed isu timaaddo ayuu geeddi socodkaasi buuxsameeyey. Walaalaha iyaga reer Soomaaliya, annagu sidooda u hadli mayno, odhan mayno Soomaaliyeed oo dhane. Mar waloo la hadlayo waxaanu walaalaha iyaga reer Soomaaliyana waannu hambalyaynaynaa. Waxaannu ku hambalyaynaynaa 1-da Luuliyo. Isku darkii 60-kii dhacay waxaa sabab u ahaa yuhuuntii iyo rabitaankii shacbigii Soomaaliyeed ee shantii gobol ee la odhan jiray waa la midaynayaa ayaa sabab u ahaa. Sababta keliya ee ay isugu tageen gobolladii Ingiriis gumaysanayay kuwii Talyaanigu taasay ahayd. Haddii ay taasi meesha ka baxdo oo rabitaankaa iyo doonistaa shantii gobol ee Soomaaliyeed ay meesha ka baxaan, israacii iyo isku darkiina meesha wuu ka baxayaa. Wixii dhacay 1960-kii baryo may ahayn, laysma amaahin, laakiin tii rabitaan shacbiga reer Somaliland ka yimid buu ahaa inay walaalahood u tagaan. Xamar may caashiqin, waxay caashiqsanaayeen Soomaaliya oo isu timaadda. Geeddi buu ahaa. Waannu sii soconnay, waxaannu ku sii soconnay saddexdii kale. Waxaannu aad uga xunnahay in maanta lagu soo celiyo sheekadii israaca iyo isku darka ahayd in la yidhaahdo midnimo Soomaaliyeed, oo saddexdii kale iyagoo danaystay oo mid weliba danihiisa maamulanayo Ay dhegaystaan oo dhegaha ka furaystaan oo ay waxba ka odhan waayaan. Sidaasaannu walaalahayo ku hambalyaynaynaa, sidaasaannu ku leenahay 60kiina waayahaasaa jiray, maantana waayo kalaa jira.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dhulka Soomaalidu degto ayaa waxaa ka furmay shir ku saabsan waxqabadka dowladda deegaanka, iyadoo shirkaasna uu ka qayb galay waa madaxweynaha dowladda deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa noo soo diray wariyaheena Cige Axmed Buux.
Shirweynaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban, islamarkaana looga wada hadlayo waxqabadkii xukuumadda ee sanadmiisaneedka 2005-ta, waa taariikhda Itoobiya, ee looguna diyaargaroobaya sanadka 2006-da, ayaa si rasmiga uga furmay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Shirweynahan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan odayaasha ka kala socda 68-ka degmo uu ka kooban yahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne ku-xigeenada golaha fulinta iyo marti sharaf kale. Furitaankii shirweynahan ayaa waxaa warbixin dheer oo ku saabsan waxqabadkii xukuumadda ee sanadka 2005-ta kasoo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, isaga oo sheegay in sanadka 2005-ta guulo waaweyn laga soo hooyey dhammaan waxqabadkii laga fuliyey deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey arrimaha ay ka mid yihiin dib u dejinta, caafimaadka, waxbarashada, beeraha, biyaha, horumarka magaalooyinka iyo qodobo kale. Madaxweynaha ayaa culayska saaray halka la gaarsiiyey daboolka waxqabadka xafiisyada kala duwan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ujeedada shirkeena ugu muhiimsan ee laydinku yeedhay waxa weeyaan waa la tashi iyo warbixintii dowladda deegaanka Soomaalida waxqabadkeedii 2005-ta sanadkii dhammaaday ee hadda ee gabagabada u maraya, wixii xukuumaddu ay qabatay inaad laga soo bandhigo, kadibna aad qiimaysaan warbixintaas maxaa ka jira, maadaama shacabkii waxa weeyaan loo qabtay aad tihiin ee ka imanaya tuulooyinka iyo dhammaan degmooyinka xukuumaddu wax ka qabatay in laydin soo bandhigo. Guud ahaan waxaa deegaankana ka jiray sideed isbitaal, 112 xarun caafimaad iyo 956 rug caafimaad. Matalan ba tusaale ahaan 112-ka xarumo caafimaad mid ka mida waxaa loogu talagalay 25,000 ilaa 30,000 oo qof inay daweyso midkii ka midkaaba. 956 rug caafimaad oo midkiiba loogu talagalay 5,000 oo qof inay daweyso weyaan. Waxaa la soo iibiyey dawooyin iyo qalabyada daawooyinka ee xoolaha, waxaana loo qaybiyey dhammaan 68-da degmo waa qalabkii mataqaanaa dawooyinka xoolaha. Waxaa qorshaysayd in la tallaalo xoolo dhan 12,000,649 neef ayaa maxaan ku rahay qorshaysayd. Waxaa la tallaalay 10,927,954 neef ayaa la tallaalay. Marka waxaa ka dhigan tahay 81% baa lagu guulaystay qorshihii. Xoolaha la tallaalay waa intaas. Xoolaha markaa la tallaalay haddaan sii faahfaahiyo, tallaalku tallaal xafiiska caafimaadku qabtay iyo tallaal ciidanka Liyu Booliska ula qabtay weeyaan. Oo saa ogsoontii bay ciidanka Liyu Booliska hadda wuxuu ku howlan yahay horumarka 1,110 dugsiyada koobaad ilaa sideeda iyo 2,201 dugsiyada AB school loo yaqaano, 1 ilaa 4 ee waxa nidaamkan AB schoolka loo yaqaanaa, halka ay hawl galaan macallimiin dhan 15,402 macallin. Sanadkan waxaa la dhisay 16 dugsi sare ayaa la dhisay. Waxaa qorshaysay in daboolka biyaha nadiifta ah ee magaalooyinka la gaarsiiyo 75%, halka oo sanadkii hore ka ah 60, waxaana lagu guulaystay in la gaarsiiyo 72%. Waxaa qorshaysay in daboolka biyaha nadiifta ee miyiga la gaarsiiyo 60%, halka oo sanadkii hore ka ahaa 49%, balse waxaa lagu guulaystay in la gaarsiiyey 59%.
Shirweynaha wadatashiga duqeyda deegaanka iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu lafagurayaa waxqabadkii xukuumadda ee sanadkan, qaababkii ay u qabsoomeen, caqabadihii jiray iyo sidii loo sixi lahaa, islamarkaana loogu diyaargaroobi lahaa sanad miisaaniyaedka 2006-da, waa taariikhda dalkan Itoobiya, ee maadaama duqeydu ay yihiin lafdhabarta bulshada, islamarkaana loo baahan yahay inay ka qayb qaataan hawl kasta oo la qabanayo. Shirweynahan oo looga doodi doono qodobo aad u fara badan ayaa soconaya muddo 3 maalmood ah. Xiga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana lagu kala xil wareejinayay waa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Warbixin arrintaa ku saabsanna waxaa magaaladaas nooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Yuusuf Cali.
Waxaa maanta si rasmiya xilalkii ula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, ahna wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasaaradda caafimaadka, Dhaktar Saleebaan Xagla Toosiye, iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Mudane Xuseen Xoog.
Munaasabadii xil wareejinta oo ahayd mid laysku arkay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin fara badan, kuwaasoo labada mudane midna dardaaray midna bogaadiyey. Sidoo kale waxaa isna madashaasi ka hadlay Garaad Maxamed Garaad Saleemaan oo ka mid ah isimada reer Buuhoodle.
Waxaa la gaadhay waktigii laga bixi lahaa danta shaksiga ee aad u danayn jirteen. Maanta waa in loo soo jeestaa danta guud oo aad garataan dantiina. Waad aragteen Soomaaliya cadaaladdeeda. Waxay la tahay Somaliland haddii ictiraaf heshay dowlad noqotana Xamar way nooga dhowday, haddii ay weydana de waskala fadhiyayna, waa iyaga dad inoogu xigay. Qolada reer Hargeysana waxaan leeyahay, Soomaalidu waa iswada disha, isbaarada dadka ka qaada oo kelmadaha odhanaya waa lala dili jiray, waa lala dhici jiray, kelmadii hala iloobo.
Isagoo hadalka garaadka uu wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Mudane Xuseen Xoog oo madasha isaguna ka hadlay waxa uu si qoto dheer uga warramay waxqabadkiisii.
Wasiir, soo dhowow. Mudane Saleebaan, wasaaradda sida la akhriyayey oo aan la dhammaystirin wax badan baa runtii la qabtay. Ilaa 60 dhisme oo cusub ama la kordhiyey amaba aan jirin oo la abuuray waa la hirgeliyey. 27 baabuur oo 16 ka mid ah ay ambalaasi yihiin oo gurmadka gala waa la suurageliyey. 7 kale ayaa soo socda iminka pipeline kusoo jiro, iyaguna ambulance. Waxaanu isku dayaynaa runtii istaraatiijiyada ka mid ah, maadaama dhimashada hooyada iyo dhallaanku ay nagu badan yihiin, wasaaradda caafimaadku waxay go'aansatay sanadkan inay waxa ay awood leedahay isugu geysto inay yaraysto dhimashada hooyada.
Ugu dambeyntii waa wasiirka cusub Dr Saleemaan Xagla Toosiye ayaa isaguna madashaasi ka hadlay.
Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka hore ee wasaaradda, saaxiibkay Xuseen. Waxaanan runtii jeclahay inaan ku mahadiyo waxqabadkiisa qotada dheer ee intii uu wasaaradda joogay uu qabtay. Runtii waa wax la taaban karo, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa waxqabadkiisa aan la qarin karin. Waxaan kaloo ka codsanayaa saaxiibka Xuseen inaanu naga fogaan ee uu nala joogo insha Allah. Anigu waxaan u sheegayaa shaqaalaha wasaaradda in aan noqon doono mid idin ka mid ah haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo ballan qaadayaa in barnaamijyada aynu haysanno iyo waxaynu haysanno ilaalintooda iyo horumarintooda inaan ka shaqeeyo, kuwa la bilaabay.
Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Hargeysa.
Qaar ka tirsan bulshada kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa eedeyn kulul dusha kaga tuuray dowladda Kenya oo ay ku eedeeyeen inay ka qayb qaateen dagaaladii Jubbooyinka, islamarkaana aysan dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Jubbooyinka. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Timacade.
Kulankan oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka oo maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku cambaareeyeen duqeymo ay sheegeen dhowaan ciidamada Kenya inay ka geysteen bartamaha magaalada Kismaayo, islamarkaana halkaasi ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda goboladaasi. Odayaasha dhaqanka ee maanta kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay warbaahinta ugu talagaleen, islamarkaana ay ku faahfaahinayeen waxyaabihii ka dhacay magaalada Kismaayo.
Waxaanu cambaaraynaynaa falka foosha xun iyo xasuuqa iyo bililiqada lagula kacay shacabka rayidka ah ee magaalada Kismaayo, in Kenya ay ka ahayd dhinac ay ka ahayd ayna ka ahayn dhexdhexaad.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenkii ka qaybgelayay kulanka.
Arrinta ka dhacday Kismaayo, Jubbada Hoose ka dhacday, ee maatadeedii qoraxda maanta waran tahay Kenya ay barakicisay, ee hantideedii la qaatay iyadoo Soomaali isu adeegsatay, ee qolada la adeegsaday, baaq baan u jeedinayaa gaara. Dadka aad layseen oo bililiqaysanaysaan walaalihiin weeye. Waxaad bililiqaysanaysaa waa aqalkaagii, waa gurigaagii, waa gabadhaadii, waa wiilkaagii. Waxa la laynayo waa walaalkaa, waxaad dilayso oo ninkuu daba taagan yahay.
Anna waxaan soo jeedinayaa dowladda federaalka in Kenya ciidamada ay naga baxaan. Waxaan u soo jeedinaya inay ka baxaan, xiriirkana loo gooyo Kenya. Ma hayn karto Soomaaliya. Dalka Soomaaliya 50 sano hubkay aruurinaysay bay ku tijaabinaysaa, weliga dagaal ma aanay gelin. Madfac, diyaarad, wax walba inay ku tijaabiso
Maskaxda dadka Soomaaliyeed yay Kenya u soo diyaargarowday, waana la ogsoon yahay oo waagi hore waxaa dhihi jiray dalalka deriska yaanay gelin Soomaaliya. Waa ogaa caalamka hadday galaan inay dalbilaarsi iyo waxyaalo kale ku socdaan.
Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo gabagabeynayay sanad dugsiyeedka waxbarashada ardayda magaalada Den Bosch ee wadanka Netherland ayaa lagu qabtay magaaladaas, waxaana xafladan ka qayb galay weriye Cabdiweli Garyare, warbixintan nooga soo diray magaalada.
Munaasabad lagu maamuusay xiritaanka sanad dugsiyeedka dugsiga Ubaya Ibnu Kacab ee sanadkiiba mar lagu qabtay magaalada Den Bosch ee wadanka Holland ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan ardayda dugsigaasi iyo waalidiinta carruurtaasi dhashay. Waxaana sidoo kale goobtaasi jooga xubno Soomaaliyeed oo ka yimid gobolada kale ee wadankan si ay uga qayb galaan maalinta farxadda ardayda dugsiga loo soo xirayo iyo daawashada bandhigooda waxa ay barteen muddadii dugsigaas uu furnaa. Inkastoo dalalka Yurub, gaar ahaan wadanka Holland, ay adag tahay inaad ku aragto carruur diinta dhinaceeda aada ugu fiican ama wax badan ka bartay, ayaa waxaa arrintaas haddana dhinaca isaga riixay carruurta dugsigan dhigata oo soo bandhigtay qur-aankii ay barteen. Waxaana sidoo kale dadkii halkaasi fadhiya soo jiitay su-aalaha diiniga iyo nashiidooyinka ay carruurtaasi isku dhaafsanayeen halkan. Waalidka carruurtan dhalay oo goobtaasi joogay ayaa midaasi ku tilmaamay inay tahay himilo ay in badan sugayeen. Dugsiga Ubayo Ibnu Kacab ayaa isagu waxa uu yahay dugsiga ugu weyn ee ka jira wadanka Holland, waxaana muddadii uu furnaa uu soo jiitay kuna soo xirmay waalidiin badan oo iyagu in badan baraadinayay inay helaan meel ay carruurtooda qur-aanka ku bartaan. Munaasabadan ayaa markii ugu dambeysay lagu soo gabagabeeyey hadiyado la guddoonsiinayay carruurta kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad kala galay, iyagoo kuwa kale aan xitaa kaalimaha koowaad iyo saddexaad gelin la siiyey hadiyado qalbigooda lagu qaboojinayo si ay diinta u jeclaadaan.
قرد يا شبل الإيمان، قرد يا شبل الإيمان، قرد واشطح بالقرآن. من الذي خلقك؟ الله الذي خلقني ورزقني. ما دينك؟ دين الإسلام. من نبيك؟ محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب. كم مراتب الدين؟ مراتب الدين ثلاثة: الإسلام والإيمان والإحسان.
Labadaas gabdhood ay noo soo jeedinaya su-aalahaas caqiida ku saabsan oo maasha Allah ahaa kuwo muxuu ahaa aan waxba ka tagin oo arrimii diinta ku saabsanaa oo qof oo weliba asaasiga qof walba muslima laga rabo in uu barto oo uu ku camal falo.
Cunugeenna waxa waaye wax kasta oo aan samayno ma bari karno, annagu intaas ma bari karno, laakiin in yar, waqti yar oo kooban ayay macallimiintu intaan noo bareen. Alxamdulilah, waa guusha la gaaray ka mid tahay.
Alxamdulilah, waa dadaalnay, aad iyo aadaan u dadaalnay. Intaasna mahad Ilaahay waa. Haddii aan isku dayi lahayn, horumar ma la gaari lahayn.
Aada iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaa naga badatay ciyaalka oo Yurub jooga ama America joogo, micnaha qur-aan ma bartaan, waxna ma xafidaan. Maanta aada iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, maadaama bannaankana laga arki doono ilmaheena waxay barteen.
Baa Ilaahay subxaana wa tacala ummaddii wuxuu meesha ku sheegay oo aan rabaa maanta dowladaha hormaray ee Yurub sheeganayo inay dhahaan hebel waxaan soo helnay fariis. Maxay dhahaan? Hebel waxaan soo helnay fariis. Waxay ka dhigan tahay qofkaas meel u baxsada male. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo u sheegayo markay suuratu Qiyaama Ilahi subxana wa tacala ku lahaa: ayaxsabu linsaanu an lan najmaca cidaamah balaa qaadiriina cala an nusawiya banaana. Ilahi wuxuu leeyahay waxay u
Iyadoo ay soo socdaan munaasabado kala gedisan oo lagu xusayo maalmaha taariikhiga, bal markaana aynu ka hormarno magaalada Muqdisho oo maamulka gobolka Banaadir ayaa soo qabanqaabiyey xaflad lagu xusayay maalmaha xorriyadda dalka Soomaaliya, iyadoo xafladaasna ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Iyadoo meelo badan oo ka mid a wadamada caalamka dadweynaha Soomaaliyeed ay ku qabteen munaasabado loogu dabaaldegayo toddobaadka xorriyadda, ayaa mid ka mid a munaasabadahaasi uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir waxaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo loogu dabaaldegayo 1da Luuliyo oo ku beegan markii gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyiga Soomaaliya. Munaasabadaasi oo ay ka qaybgalayeen mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne fara badan ayaa lagu soo bandhigay heese iyo ruwaayado ka turjumaya munaasabadaha qiimaha badan ugu fadhiyay shacabka Soomaaliyeed ee maalmaha xorriyadda. Kooxaha fanaaniinta ee Iftin, Heegan iyo kooxda Deegaan ee dalka Jabuuti ayaa halkaasi kusoo bandhigay heese qiiro leh oo dadweynaha Soomaaliyeed ay ku dhiirigelinayaan inay weyneeyaan maalmaha qiimaha weyn ugu fadhiya ee xorriyadda.
Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Cabdulaahi Xuseen Xasan oo degmadiisa lagu dhigay munaasabadan ayaa isna halkaasi khudbad dheer uu ka jeediyey ku sharaxay muhiimadda ay ka lahaayeen munaasabadan lagu qabtay degmadiisa.
Waxaan rabnaa kaliya inaan isaga mahadnaqo munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha leh iyo ciddii noo abaabusho oo ah maamulka gobolka Banaadir, si aan u muujinno farxaddayna iyo munaasabadan qiimaha leh, taasoo ah maalinta xurnimadayna oo ah maalin qaaliya, agtaynana qaali ku ah. Waxaa laga yaabaa dhallinyaro fara badan oo halkan fadhiday inayna soo gaarin maalin munaasabadeed ee farxadaha saan oo kale ah. Marka waxaanu leenahay ciddii intaa u suurtagelisa mahadi ha ka gaarto.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan ayaa waxa uu ka sheekeeyey maalmaha xorriyadda iyo muhiimadda ay u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, waxaana dhinaca kale ugu baaqay dadweynaha Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan qarannimo islamarkaana ay iloobaan qabyaaladda, waxaana uu ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan horumarka dalkooda.
22 sano weli la ka dhex ugaarsanahayaa oo nala leeyahay haddaan nahay reer hebel iyo haddaan nahay reer hebel iyo haddaan nahay khuraafaad iyo haddaan nahay shaytaan la leeyahay. Salaadaad wada tukatii Nebi Maxamed wuxuu idinku dhahay qabiilku waa urahayaa ka fogaada. Salaadii baan soo tukanaynaa, markaasaan haddana leenahay reer hebel annakoo ah. War reer hebel ninka ay wax u taraan ha la ii sheego. Waa khuraafaad. Dad baa awrta lagu kacsada. Car waxaad ii sheegtiin qabiil intuu isu taga dhahaa ninkaasi waa reerkeenna waana danyar, 7 carruur uu leeyahay, ilmaha aan la korino. Nin qabiil dhaha ma jiraa aan la korino carruurta? Wallaahi baan la helaynin. Qabiil intuu isu taga dhaho war ninkaas odayga waa baagamuuto, xaaskiisuna waxba ma hayso, 10 carruur wuu leeyahay, aan wax u qaaraanno, qaaraan aanu samayno, ma jirtaa? Ma jirto.
Gabagabadii munaasabadda ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey xubno ka tirsan maamulada degmooyinka magaalada Muqdisho, abwaaniin iyo dadweyne kale, kuwaasi uu ku ammaanay gudoomiyuhu inay wax wanaagsan u qabteen bulshada Soomaaliyeed. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo ay jireen dabaaldegyo kala gedisan oo ka kala dhacay dunida dacaladeeda oo lagu xusayay maalmaha taariikhiga ee xorriyadda dalka Soomaaliya, ayaa waxaa sidoo kale jira in qaar ka tirsanaa halgamayaashii xisbigii SYL iyaguna ka hadleen halgankii loo soo maray helitaanka xorriyadda Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Nairobi nooga soo dirtay waryaheena Xamdi Kadiye.
Maxamuud Yuusuf Aadan oo loo yaqaano Muuro iyo Xaawo Muuse Cali Xaawo Muuro oo ah qoys Soomaaliyeed oo ka mid ahaa halgamayaashii xisbigii SYL ee hormuudka u ahaa xorriyadda maanta aynu haysano oo ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed 15-kii May 1943-kii oo aan kula kulmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa ka warbixiyey halganka ay dhalinyaradaasi usoo galeen xorriyadda Soomaaliya xilligaasi.
Xaawo Taako maanta la dilaayo waxaan taagannahay dirisyoonku wuxuu ahaa raaba meel la yiraahdo Kolobaati, xagga jidkii Wardhiigley baa ka soo baxayay, xaggana jidkii Maka Mukarama ka soo baxayay, xaggana jid Dibajansa ka soo baxa ka soo baxayay, xaggana jidkii Boondheer, afartaas jid korteeda ku yaalay.
Isna farax buu lahaa markaasi wuu isaga wuxuu ku baxayaa markii talaalka aniga laga qaaday xashidaan soo qaaday ayuu ku baxayaa. Aniga waxaan ku sheegtay Cabdullaahi Ciise ku sheegtay.
Sababtu maxay ahayd?
United Nation bay u socdaa.
Inaad ku badbaadiso
Baris buu aadinaya.
Inuu ku dhinto sun ay tahay.
Hadday sun tahay inaad adiga ku dhimatid.
Waxa dadkii waxa qoladii fariisatay nagada ahayd ayaa waxay yidhaahdeen ma suuroobi karto inaan ninka Talyaani doonaya, laakiin nimanka infermiero dhinaca ka taagan ragga leegada ugu wanaagsan bay ahaayeen iyagana. Laba ninoo dhinaciisa taagnaba irida markaan anigu ka galay saas uga galay. Eko Cabdullaahi Ciise ay ku yidhaahdeen kii Talyaaniga ahaa.
Hore uga baaqeen.
Haahey. Bas waa soo qaaday isaga wuxuu ugu durmidi 7 ber gurigaygan jiifay, todobadii kale lagu dhintay xaashidaan u dhibay dayuurda la saaray wuxuu tagay United Nationka.
Cabdullaahi markuu tegey oo uu baxidii ugu horreysay yaan waxaa loogu buraanburay gir libaax yeelo girligaan sidiis u yeer allow gaalkii ku eegaa gadaal u dhaco oo guul ka soo qaado guddigii la wada fadhiyay.
Marka unada aadaya.
Kaligidilow allow diinka kugu kalkaal. Markii Cabdullaahi oo aabbahaa cod karay hooyadaa cawd ka dhiibaa cirno onkoday allow cadowgaaga cagta hoose meel ka geli.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV.
Isla magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa waxaa ka dhacay xaflad weyn oo lagu xusayey maalmaha taariikhiga ee xorriyadda dalka Soomaaliya, iyadoo xafladaasna ay kasoo qayb galeen kumanaan kun oo Soomaaliya oo ku nool wadanka Kenya. Waana xafladaas soo qabanqaabiyey kooxda Waayaha Cusub. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyaheena Cismaan Fantastic.
Munaasabadani lagu maamuusayay 53 guurada xurnimo qaadashada gobolada koonfureed iyo israaca gobolada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya ayaa laga xusay magaalada Nairobi iyo weliba magaalada kale Eldoret ee dalkani Kenya. Xafladani ka dhacday magaalada Nairobi oo ay soo qabanqaabiyeen kooxda heesta ee Waayaha Cusub ayaa waxaa ka soo qaybgalay dadweyne aada u fara badan. Sidoo kalena waxaa mas-uuliyiintii joogay ka mid ahaa qunsulka safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Siyaad Maxamed Shire. Waxaana sidoo kale khadka taleefonka uga qaybgalaya munaasabadii xalayto safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Cali America, oo socdaal shaqa uga maqan magaalada Nairobi.
Runtii ujeeddadaan u abaabulnay aan halkaan ugu qabanay annagoo Waayaha Cusub ah, weliba garabkeena safaaradda Soomaaliya, waxaan hawshan usii abaabulnay inaanu muujino in reer Isliiga, reer Nairobi, Soomaalida inay yihiin dadka dunida ugu fiican.
Iyo Soomaalida kale ku dhaqan waddanka Kenya, jaalada Soomaaliyeed, waxaan ugu hambaleynayaa maanta ama caawa oo ah maalintii habeenkii ay xoroobeen koonfurta Soomaaliya iyo islamarkaasna habeenkii ay midoobeen koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, oo ah maalin aad iyo aad noogu weyn. Waa sanadguuradii 53aad. Waxaan Ilaah ka baryayaa in sanadkan sanadkiisa kale nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Sanadkan sanadguuradii 53aad waxay ku soo aaday iyadoo Soomaaliya, waddanka Soomaaliya, aan ka baxnay kumeelgaarnimadii oo dowlad loo dhan yahay oo federaala ee noo dhalatay, waddankiina oo amnigiisa iyo ay soo fiicanayso oo mataqaanaa nabad insha Allah tacala la gaari doono, gobolada fara badan la xoreeyey, waddankii oo dhismo iyo.
Daawadayaal, waynu ka xunnahay warkaas naga go-aynu jecelnahay wararka soo socda haddii Eebe idmo in aad ku daawatiin isagoo dhammaystiran. Bal markaana deegaanka Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa isna deegaankaas waxaa lagu qabtay sidoo kale xaflad lagu xusayo maalmaha taariikhiga, waa 26-kii bishii Juun iyo weliba 1-dii bishii Julaay ee maalmihii xorriyadda ee Soomaalida xorriyadda qaadatay sanadkii 1960-kii. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa deegaanka Cabudwaaq nooga soo diray wariyaheena Mahad Xasan Diine.
Munaasabado ballaaran oo loogu dabaaldegayo 1-da Luuliya oo ku beegan xilliga ay midoobeen islamarkaana la isku daray gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed, oo ay dhigtay ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba reeryadii iyo dhibaatooyinkii baanaa waddamada shisheeye ay ku hayeen gebi ahaanba geyiga Soomaaliya. Waxaana munaasabadahan kala duwan oo xalay ilaa iyo maanta soconayey islamarkaana lagu dabaaldegayay maalinka 1-da Luuliya soo qabanqaabiyey maamulka degmada Caabudwaaq ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a ururada bulshada rayidka, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay guud ahaana fagaarayaasha qaar ka mid a degmada Caabudwaaq ay ka dhacayeen, laguna arkayay dhoolatusyo kala gedisan iyo wacdaro ay ka muujinayeen ururada bulshada rayidka ah, gaar ahaan qaar ka mid a ururada dhalinyarada. Waxaana sidoo kale dhex mushaaxay gaartis ku sameynayay gudaha fagaaraha cutubyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya fagaaraha Alxarameyn oo ka mid ah degmada Caabudwaaq. Abaara 12-kii habeennimo xalay saqdi dhexe ayaa inta badan shacabka reer Caabudwaaq oo hormuud u yihiin islamarkaana horkacayaan maamulka degmada Caabudwaaq ee dowladda federaalka ee Soomaaliya la saaray calanka buluuga ee astaanta dalka Soomaaliya, iyadoo halkaasi seeri, firimbo, muusig iyo weliba sidoo kale heese wadaniya lagu soo bandhigay, halkaasoo abaara 12-kii saqdi dhexe xalay lagu dabaaldegay 1-da Luuliya laguna saaray calanka sida caadadu ahayd. Ayadoo dadku ay muujinayaan qiirad iyo wadaninimo. Waxaana halkaasi amarka iyo weliba ka qayb qaadashada ugu ballaaran soo bandhigay ciidamada booliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya oo horkacaya gaashaanle sare Faarax Warsame Cali Galangoli, oo markaasi amrayay ciidamada asagoo salaan ka qaadanaya calanka.
Ciidamaduna agtiisa ay taagnaayeen, kuwaasoo sidii la yaqaanayba ama habkii loogu talagalay xilliga calanka la saaray u haystay qoryaha ama hubka fudud oo ay sitaan ciidamada booliiska ee maamulka degmada Caabudwaaq.
53 sano iyadoo Soomaaliya xor ay tahay, gabaygii Cabdulaahi Suldaan Cadde, Suldaan Tima Cadde oo ahaa saaxilkii kala guuriye Soomaaloo iscunaysa kii soo saara cadceedda sarreeyo manusqaamow aan siduu yahay eegne ka nasiib ka nasaar.
Weeye dabaaldega 1da Luuliyo oo xornimada. Waan u hambalyaynaynaa 1da Luuliyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale inuu nagu gaarsiiyo sida aan nahay si ka sarraysa.
Waxaana xalay ilaa iyo maanta iyo weliba xilligan la jooga soconaya, islamarkaana isdaba jooga dabaaldegyada iyo weliba farxadda loo muujinayo 1da Luuliya oo ah maalin aad u weyn, islamarkaana laga xuseeyo guud ahaanba dalka Soomaaliya intiisa badan. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.
Magaalada Helsinki ee caasimada wadanka Finland ayaa sidoo kale waxaa ka dhacay dabaaldegyo kala gedisan, islamarkaana lagu xusiyey maalmaha taariikhiga ee xorriyadda dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Helsinki nooga soo diray wariyaheena Maxamed Muuse.
Xafladii 1da Luuliyo 53 guuradii ka soo wareegtay maalinta israaca gobolada waqooyi iyo koonfur iyo dhalashadii dowlad Soomaaliyeed oo xora oo caalamka laga aqoonsan yahay ayaa si weyn looga xusay dunida aynu ku nool nahay, gebi ahaanba meelaha ay Soomaalidu ku nooshahay iyo dalkeeni hooyo iyo weliba dalkan Finland. Xafladan oo ah tii ugu weyneed ee abid laga qabto dalkan Finland, taasoo lagu qabtay bartamaha caasimadda waddanka Finland ee Helsinki, taasoo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay xataa ku jiraan dadka Finlandeyska ah ee aan u soo hajirnay. Waxaana soo diyaariyey dhalinyaro iyo ay horkacayaan Cabdifataax iyo Ubax. Halkaasna waxaa ka hadlay dhammaanba kasoo qaybgalayaashii oo ugu horeeyaan Cabdifataax Yare oo ah hogaamiyihii dhallinyaradii soo qabanqaabisay barnaamijkan iyo guddoomiyaha ururka midnimada Soomaaliyeed ee Finland, Injineer Carshe Aw Muuse. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Soomaaliya Soomaali baale. Waa mahadsantihiin dhammaantiin sida qadarin kale aad iyo khushuuca badan ee aad u muujiseen.
In la helo horumar hadda bilowday. Waxaad ogtihiin inaan ka baxnay kumeelgaarnimadii oo dowlad dhamaystiran maanta aan leenahay.
Calanka Soomaali rag badan baa u galay qabriga. Calanka Soomaali rag badan baa u galay qabriga. Rag baa qada wahayay gumaysigii quursigii. Rag baa qada wahayay gumaysigii quursigii. Rag baa ka qafaafay asaga qabahaanu noqo.
Aniyo hibadiyo tilmaamtii waxaa igu hormaday jacaylkii habeenkii riyahaan u heesaaye hanaan quruxee habeen dhalade waxaa igu hormaday jacayl.
Toosoo isku tiirsanaye hadbakiina taagdarane taageera weligiine Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanaye hadbakiina taagdarane taageera weligiine calanyahow tilmaam wacaba midabkaagu tanku yaho xidigtiina tiinaysa dhaxda kaaga sii taale Soomaaliyay toosoo.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Deegaanka Southall ee galbeedka magaalada London ayaa waxaa sidoo kale lagu soo gabagabeeyey munaasabad sanadle ah oo tartanka kubadda cagta oo lagu xusiyey maalmaha taariikhiga ee xorriyadda dalka Soomaaliya.
Waxaan ugu talagalnay 1da Luuliya sanad walbo. Sanadkanna waa sanadkii afraad aan qabanayno. Maasha Allah, wuxuu noogu dhacay si wanaagsan. Ku soo dhowaada, welcome baan idin leeyahay. Waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarada nooga timid meelaha fogfog, Denmark iyo Manchester iyo dhallinyarada kaleeto ayadana meelaha daafaha magaalada London nooga timid ayaan ayagana mahad leh. Marka ku soo dhowaada.
Leh aad nooga soo qayb gasheen xafladan aan ku qabanno sanad walba xaafadda Southall Oo aan ugu ku xusno runtii sanad guurada ka soo wareegta sanad walba 1da Luuliyo, oo ah runtii maalin aad u qiimo badan oo kulmisay 2 maalmood. 26-ka Juun naskeeda hilmaami mayno, waa maalin aad u qaali ah ayay kulmisay 1da Luuliyo. Kadib markay isku tageen waxay noqotay 1da Luuliyo, waa maalintii calankeenna buluuga aanu saarnay. Marka waa ku mahadsantihiin dhammaantiin horta sidaa uga soo qayb gasheen, waana idinkaga mahad celinayaa.
Annagu runtii shirkad ahaan isboortiga saaxiib baan lanahay. Waxay shirkaddu caan ku tahay hal jeer isboortiga iyo waxbarashada iyo waxyaabaha kale markay Soomaaliya ama waddankii ay abaara ka dhacaan oo kale gurmashadeeda isboortiga, laakiin si gaara ayaanu saaxiib gaara ula siinahay oo aad ka dareemi karaysaan had iyo jeer goob kastoo muxuu ahaaye isboortiga lagu hayo Soomaaliyeed had iyo jeer Dahabshiil lagama waayo.
Aan imaanayo waa cayaaraha, maxaan dhihi lahaa, 1da Luulyo oo lagu qabanayo, maxaan dhihi lahaa, xaafadda Southall. Sida loo agaasimay iyo sida kooxaha iyo sida cayaaraha ay u dhaceen intaba hambalyaan leeyahay, waan u hambalyanaya.
Julaay 1deeda waxaan u malaynayaa dadka caawa meeshaan fadhiyo inuusan jirin habeenka calanka la saarayay qof goobjoogka ah. Markii loo fiiriya da ahaan waa yar yihiin, ama waa qof ama waa labo ama waa saddex. Runtii dadka nasiibku u helay baan ahaa anigu inaan wakhtigaas goobjoog ka ahaa.
Ahna maalin aad iyo aad ninka Soomaaliga ah u taabanaysa, inkastoo aan maaragtay aan maaragtay hadalladeydii aan gadaal u dhigtay. Waxaan halkan aan aad iyo aad aan uga mahad celinayaa dadka sharafta iyo qiimaha leh oo ay yihiin usoo maaragtay barnaamijkan u soo abaabulay, Black iyo Mustafa iyo dhammaan dhallinyaradii kale oo gacan ku siisayba, ayagana ammaan baan u celinayaa.
Kolleyba waxaan u malaynayaa barnaamijkan oo kale weli anigu lama kulmin intaan qurbaha joogay. Denmark baana ka imid, waa markii ugu horreysay barnaamij noocan oo kale aan la kulmo. Kolley waxaa caddaynaysaa inaad naga horreysaan reer Denmark haddaan nahay Ingiriiska, laakiin waxaan isku dayi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan annaga kanoo kale qabanno oona sameyn.
Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee gobolka Saaxil ayaa waxaa loo furay tababar ku saabsan la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba wax isdabamariska. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyaheena Yaasiin Jaamac Cali.
Mas-uuliyiinta dowladda ay gobolka Saaxil waa isuduwayaasha wasaaradaha kala duwani ayaa saaka loo qabtay tababar ku saabsan maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo suulintiisa. Tababarkan ayaa ugu horeyn waxaa furay oo ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil, Cali Maxamed Cilmi. Haddaba hadaladii barasaabka Saaxil tababarkan ballaadhan oo ah kii koowaad ee lagu qabto gobolka Saaxil uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa sida tan.
Hay-addan la dagaalanka musuqmaasuqu waa hay-ad saynu ognahay dabagasha wixii ay ama odhadku ay arkaan ama wixii ay soo arkaanba ama jeegi ku sameeya dhammaantood in howlihii qaranka ay si loogu talagalay ka socdaan. Runtii anigu waan soo dhaweynayaa oo markii wasaaradda la magacaabay aafooyinka ugu waaweyn caalamka ama dowladaha jira ee la ictiraafsay waxa naafeeya waxa la idhaha musuqmaasuq. Hadduu musuqmaasuq waddanku bato, horumarkiisa iyo dhammaan hiigsiisa nololeed hoos buu dhaca.
Dabcanna waxaa ugu horeyn faahfaahin ka maamulka komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, Mahad Maxamed Gabaxadi.
Wacyigelin ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa maamul wanaagga loola suulin lahaa musuqmaasuqa. Markaa gobolka Saaxil waxaan u malaynayaa inuu yahay gobolkii maamul wanaagga, sababtoo ah waxaan u malaynayaa maahan barasaabka gobolka siduu u dardargelinayo howlaha iskuulayaasha ee gobolka u jooga ee todoba degme ee gobolka, wada shaqeynta ka dhexaysa isaga iyo sida wanaagsan ee wada shaqeynta uga dhexaysa isaga iyo iskuulayaasha gobolka. Aad baan u bogaanayaa barasaabka gobolka iyo tiimkiisa. Nololeedka maanta wuxuu daaran yahay waa wacyigelin ku saabsan habka loo dardargelinayo maamul wanaagga loola suulinayo musuqmaasuqa. Marka qof walba mas-uula waxaa kulle xil naga saaran sidaan u ilaalin lahayn adeegaan u hayno bulshada, hadday tahay isuduwe, hadday tahay maareey.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa gobolka Saaxil waxaa u xidhan arrimo musuq maasuq xisaabihii gobolka Saaxil Muuse Jaamac iyo weliba sarkaal sare oo ka tirsanaa maamulka xafiiska gaadiidka, iyadoo sida la ogyahayna saraakiil sare oo ka tirsanaa iyaguna xafiiska cashuuraha bariga ee magaalada Berbera muddo kooban ay xidhnaayeen, baadhis kadibna la sii daayey. Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga.
Madaxweynaha iminka haya talada wadanka Maraykanka Barack Obama iyo weliba madaxweynihii hore ee dalkaas waa George W Bush ayaa si wada jira waxay u booqdeen safaaradda dalka Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Dar es Salaam ee xarunta wadanka Tanzania, oo ah goobtii lagu dilay 11 qof iyo boqolaal kale oo ka mid ahaa shaqaalihii safaaradda Maraykanka uu ku lahaa ama uu ku leeyahaba magaalada Dar es Salaam ee sanadkii 1998 lala beegsaday qaraxyada. Waxaa sidoo kale xusid mudan in weerarka lala beegsado safaaradda dalka Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Dar es Salaam aysan ahayn oo keliya goobtii lala beegsaday qaraxyada, balse sidoo kale qaraxyo lala beegsaday safaaradda dowladda Maraykanku ay ku leedahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Madaxweynaha iminka talada haya dalka Maraykanka Barack Obama ayaa ku jira gabagabadii safaro uu ku marayay qaar ka tirsan wadamada ku yaala qaaradda Afrika, wuxuuna madaxweynuhu tacsi uu u diray guud ahaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen iyo kuwii ku dhaawacmayba qaraxyadii laga geystay safaaradaha Maraykanku ay ku kala leeyihiin wadamada Tanzania iyo Kenya. Wuxuu madaxweyne Obama uu sidoo kale safaradiisa uu ku marayay qaaradda Afrika uu xooga ku saaray dhinacyada dhaqaalaha iyo horumarinta waxbarashada, isaga oo si qaas ahaaneed u sheegay in wadamada ku yaala qaaradda Afrika oo ay ka mid yihiin wadamada Tanzania, Kenya, Ethiopia, Nigeria, Ghana, Uganda, Mozambique, Liberia iyo sidoo kale dowladda iyo wadamo kale oo qaaradda Afrika in dowladda Maraykanku ay gacan ka siin doonto abuurista xagga tamarta iyo guud ahaan helista korontada. Daawadayaal, war wixii naga soo gaara dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oonay aqrinayay anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Waa naga intaa, waa guud ahaan bahda wararka oo isku duuban waan kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.